Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka daxfuray tababar ku saabsan wadahadalka dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka oo loo qabanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ururada haweenka, dhalinyarada, guddiyada xalinta khilaafaadka degmada Wanlaweyn oo hore wasaaradda u aas-aastay. Ujeedada tababarkan oo ah in aqoonta bulshada kor loo qaado si door muhiim ah ay uga ciyaaraan nabadda wada noolaashaha. Tababarka waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed, la taliya sare ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdirasaaq Yare Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Horena waa loo soo qabtay shirar noocan oo kale ah. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen, dadkana ay sii gudbiyeen, ayna ku shaqeeyeen. Siba guddiga nabadeynta degmada wax badan ayay ka shaqeeyeen. Marka insha Allah maanta shirkaas ayuu daba socdaa. Hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in aad noodgaraysataan, qorotaan, ka faa'iidaysataan hadhow degmadiina wixii oo markaas training ama cashara aad ka qaadateen aad ku dabaqdaan hadduu Alla idmo.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno oo aan idin daahfurno barnaamijka tababarka guddiyada dhexdhexaadinta iyo amniga degmada Wanlaweyn. Waa barnaamij soo socday beryahan oo dhanna qabanqaabadiisa la waday oo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa noo daahfuri doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay bulshada reer Wallaweyn, adinka ayaa nabadda iyo amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta ee dan idinkugu jirtaa, annagoo dhan ay dan noogu jirtaa. Waa midda horumarka bulshada ay ku gaari karto haddii amni la helo, kala dambeyn la helo, asxaabaysi iyo isgarabaysi marka la helo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo tababarka dahfuray ayaa kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanka.
Meel maamul injarna haddaba aragden ilaa iyo meeqasanaha roogtee maamulan war horumar oo geeka zaa'id ma jara, laakiin haddii maamul la suubiyo horumarkaasa kooye. Tamaam, horumarkii markuu may kiiraya usuna dad helis ahoo oo dhatiyo helis ah waa maamul suubsado karo, lan iska horjeedo isa haysado booka teegin lan kooyona male, lan maamul usuubiyona male. Marka soo maamul la siinka suubi inay maslaxad la sheeno waay, inay ummadii dhatiya maslaxad la karida, odayaalka isa haysado naftiyo la maslaxay inay sheentan ilaan guddigii mayatiin nabadeyntii badmaha garaasa meel walba kow shaqadaas iyo guddigu la siin xil saaray, tababarka geega la siin sii doono iyo kii hore iyo qolay haddana Europa mayla faday inay bulshadii dhexgalaan, wal in sheegdan wal unta maslaxad sida maslaxad manin ah isin la siin ku faday inay maslaxad sheegtaan, guddiga la soo biito qiibteen ku qaadataan hadoogsiin kiba badiyo raalaada mayla siin ku faday kaalintiin qaadataan. Wasaaradda arrimaha gudaha may diyaaran ataa inay kula shaqayta degmada maamulshe gobolkii rooga unu dhaqmay hegan anaa inay maamulkaas la suubi, laakiin may baahangnaa bulsho diyaar ah hoo bulshadiiba diyaaran hayna hadee una maamul ma siinsheenaan isin la faday lagu dhaha suubi isin hoob ambisilin diyaar atiin wala suubiya Ilaahay idin shay. Taasna may kiirinta guddi hadda may leedahay nabadeynta kusokow bay kooy guddi khilaafaad, guddiga khilaafaadka kooy doon dhatiin leel kusuubiye ko markuu isin meel faday shaqa galaan. Ilaahay idin shay maysin rajeeyay guul iyo tababarkiisa qaadadaasan nabadeynta ka saabsan iyoonay ujeedadan ka damboyta may fadlafadooya maamul la suubiye, maamulkaas suubis iyo guddigii ka shaqeeya fadi isinu haddalan diyaar garoowe. Marka tababarkii nin furunya.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Wallaweyn.